Ama Afgooye aad. Sharma Boy waxaan kula talinaa Nairobi noloshiisa hadda soo socota, xitaa noloshiisa dambe xitaa Nairobi inuusan aadin. Ha, noloshiisa dambe waaye waxa aan fiiri, waxaan intuu kula hadlaayo waa wax sugan. Noloshiisa dambe ee soo socota xitaa inuusan Nairobi isku aadin ayaan ku waaninaa.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaa, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anigona caafimaad qaba. Adi waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabto. Maalmahan xoogaa mashquul baan ahaa oo waxaa waaye waa video wax idiima soo gelinin, sababtoo ah waxaa waaye waxaa dee mar haddaad arooska shaqaynayso waxaa waaye mashquulka zaaid u noqonaa. My brother Cabdisalaam iyo Dimashiya Xamdi waxaan leeyahay hambalyo. Haddii xalana aroos baa ii jiray, aroos baa ii jira oo my sister Leila iyo Seedigay waxaan leeyahay hambalyo oo isku waara oo khayr qaba kaleela. Markii intaa laga soo tago, un social media weli sidii buu u qasan yahay. Waxaa igu dambeysay video aan kaga hadlayay Shikubaba oo la jukeeyo, la garaacay. Runtii aad baan ugu xumahay my brother garaacitaankii loo geystay iyo sida loola dhaqmay arrintaas. Iyadoo kacsanaadana waxaan arkay in barnaamij show ah oo Ilka Cas iyo Sharma Boy la wareejinayo meelaha. Runtii un xiisad taagan haddii xiisad kale lagu sii dulfurna waxaa aaday u adag tahay, wax wanaagsanna ma ahan. Un Sharma Boy maanta xaaladda uu ku jiro waxaa la dhihi karaa xaalad maanta ma maqashay xaaladda siyaasadda Soomaaliya way kacsan tahay. Haddaad maqasho waxa waaye aad bay u qasan tahay oo isjiijiid fara badan baa ku jira. Marka xaaladda fanka fanknet Sharma Boyna waxaa ku jira isjiijiid aad u fara badan. Horta un qofka walaalka ee taladu hal mar bay ka tala, taladu hal mar bay adigu ku nool, laakiin inta kale talada adigaa ku nool, oo inaad maanta talo qaadato, in talo lagu soo jeediyo aad qaadato wax wanaagsan waaye. Waxaan arkaya hadda un adduunku waxaa ugu xun waxa la dhahayo qabyaalad. Qabiilku waa in laisku aqoonsadaa. Litacaarafu an akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hebel waa qabiilkaas, hebel waa qabiilkaas, aniguna waxaan ahay qabiil hebel, in laisku aqoonsado. Laakiin wax haddii la qabyaaladeeyo aad bay u xun tahay. Sharma sidaad ka warqabtaan xaalad aad u xun buu galay. Video buu soo duubay, adiga marxaladuu doono ha kusoo duubo iyo marxaladii uu rabo ha looga duubo, laakiin hadda bahashu waxay taagan tahay qabiil. Shalay waxay ahayd, wallaahi inaan sheegay xitaa afka waa ka dhibsanaa, waad ogtihiin. Shalay meel bay joogtay, maantana meel bay joogtaa. Okay, waxaasoo dhan marka Sharma mustaqbal uma ahan, mustaqbal faneed uma ahan, mustaqbal wanaageed uma ahan. Fanaanka sidiisuna ma ahan maanta inuu fanaan dagaaleed noqdo. Wax qurux badan, wax wanaagsan ma ahan. Marka walaalkii waa kasoo hadlay show baa Nairobi ku qabanaa, un dadka baa dad baa dab sii hurinaya. Un rag maanta markay isqabtaan ama isku dhacaan, waxaa jira rag la dhex galo oo la dejin karo, iyo waxaa jira rag oo in la qabto oo buudka lagula tunto, oo alshaan sida Batuula Key oo kale. Kaas waxaa waaye intana ma jiro, intana ma jiro. Kaas waxaa waaye midka marka buudka lagula tumi lahaa. Hadda waad aragteen YouTube-kiisa 4 maalin waxaan soo gelinin, heesuu wadaa. War yaa daawanaya heestaada? Heestaada yaa daawanaya? Fiiri midii dambe oo jawaabta midda kale lagugu soo karbaasha tii aad soo duubtay ee aafi rabtaa. 700,000 oo subscribe aan wataa aawa. Marka kaasoo kaleeto waa in la bahdilaa, la garaacaa, la tumaa, wax waliba lagu sameeya, waayo kaas wuxuu yahay ma jiro. Laakiin Sharma Boy legend, my brother, nin mustaqbal faneed leh baa tahay brother. Anigu uun shalayna si walaaltinimo waan kugula taliyey, maantana si walaaltinimo waan kugula talinaa. Brother, fankaaga hore u wado. Dagaal heblooba saan ah mar waliba dhiiqada lugaha lagu gelinayo wax wanaagsan maahan. Jambalka lagu tuurayo iskaga dhacayso wax wanaagsan maahan. Wanaagii iyo sharafka xisiga wuxuu ku jiraa in maanta dantaada war maanta ani fiir Ismaaciil Xaaji aan ahay, maanta Muqdishoan ka dhashay. Markii la dhaho xataa qabiil qabiil xataa haddii la dhaho, maanta Muqdisho kasoo jeeda. War Muqdisho anoo kasoo jeeda, maanta waxaa awood lii leeyahay in lii qabto, lii garaaco.
Sida la rabo la ii yeelo. Qabiil ma ani i ag taagan oo iga celinayo waa may. Waxa dadka garaacaya waa afar ama waa shan. Markii lagu garaaca, lagu jukeeyo, waxaa soo fariisanaya meelaa soo fariisanaya, waxaa leedahay waali. Marka okay, qabiilka muxuu ii qabanaani? War ciidankayga way huweysan yihiin, beesheeda way huweysan tahay, wax ma ii taraysa. Ani maanta qofka wax ii qabanayo aa wax ii tarayo. Xaqiiqada idin kala hadlaa un, mana ku faanayo. Ani Muqdishoan jooga, wax maligi qaadayo ma dhahayo. Baraada Muqdisho dad iga waaweyn aniga oo hub watan aa laga adeeganayo. Marka ugu horeysa aqliga waa inaad ka shaqaysiisaa, aqliga waa inaad ka shaqaysiisaa oo aad fahamtaa jawiga meeshu yahay. Hadda saaxiibkay Shukubaaba, wallahi ana video kale ma arkin oo dadka caynayay, laakiin videogaas markii la ii soo diray anaaba naxba siduu u hadlayo. Kenya ku dhashay, xildhibaano aan Kenya ii joogo. Haye, maanta may wax ku qabtaa? Marka maanta xildhibaanada oo kuu jooga Nairobi may wax kuu qabtaa maanta? Nothing, wax kuuma qaban karaan wallahi. Maanta qofka wax kuu qaban karo waa afkaaga. Afkaaga ka adkaaw ama Afgooye aad. Sharma Boy waxaan kula talinaa Nairobi noloshiisa hadda soo socota, xitaa noloshiisa dambe xitaa Nairobi inuusan aadin. Ha, noloshiisa dambe waaye waxa aan fiiri, waxaan kula hadlaayo waa wax sugan. Noloshiisa dambe ee soo socota xitaa inuusan Nairobi isku aadin ayaan ku waanina. Waxaa kuu soo haray horumarid faneed. Daahir Calasow waad aragteen, wuxuu dhahay siyaasaddan aan kasoo jeesto, ninkan fankiisa ma sii jiraayo. War ogaada horta, adinka waxaa dhahdeen Daahir Calasow waa ka cabsanaysiin, Daahir Calasow saan. Horta fiiri, qofka maanta markuu kugu soo xadgudbo markaas waa la iska dhacayaa, laakiin qof aan kugu soo xadgudbin, kula dagaalin, ku maagin, ku caynin oo aflagaadaysa kabar, qofkaas yaa khaldan? Marka adimaa khaldan mise asigaa kaa khaldan? Warnimayo aqliga aan ka shaqaysiino. Un fuley ama geesi un maanta waxaa geesi ah kii jannada galo bis. Muhiimadda intaas waaye, afkaaga iyo idinkaaga halaga nabadgalo. Maanta qof aadan ishaysanin afkaa ku taagan. Hadda sida walaalkay Shikubaaba ku dhacda oo kale, Shikubaaba cid Daahir Calasow xitaa ma yaqaano wallahi. Inta meel fagaara istaago videodiisa dib u daawada. Aniga un dhibka gaar waa ka xumaa walaalkay, laakiin halkan waanan kaga diraa, fariinan kaga diraa: brother, wax ku qoseeyo ka hadal, waxaan ku qoseynin weliga ha ka hadlin. Meel fagaaraa soo istaagta adna fiiri. Maanta haddaan baxo oo Muqdisho aan istaago oo microphone aa qaato oo bartamaha magaalada aan istaago, aan dhaho Daahir Calasow ey dhala waayo, dulli waayo, Daahir Calasow wax igama sameynin, iguma xadgudbin. Okay, saasaan dhahay, Muqdishoan xaniyi ku leeyahay, Muqdishoa weeweyn ka amaan dhaha inaa lii qabtaa, waxaa lii tumaa jooda dhilqa gala camal, qofka hadli karana male, waayo anaa gardaran. Dee nin gardaranna ma guuleysta. Soomaali hore u dhahday, nin gardaran ma guuleysto. Qofaan iga aqoonin, wax iga ogeyn aaba afaara gashtay, waa waxaan dhahay saan waaye, kida waaye, ma wanaagsan. War anaga fiiri, anaga meeshaana fadhinaa, waxaan ka hadlaynaa kun qof weliba maanta wuxuu ka hadlaa qofkii dhib u geysta. Ani Batuula kee dhib ii geysta, iidan daba taaganahay, ani iidan daba taaganahay, Batuula keeli ama daba soconayna anaga. Ha, waayo gar iyo gardaraba aniga iidan daba raacay, laakiin qofaa wax naga sameyn ka war haddaan dhaha ka waran qofkan dulli waaye, saan waaye. Wallaahi meeshaan waxaa saaxiibkay wallahi sida la yeelay sawirkiisaan arkee meel roob ku da'ay oo caro ah, bacaada roob ku da camal seeba wadidismamo san camal ay u duuduusan wala. Marka Kenyaatigi, xildhibaanada Kenyaatiga ahaa ee kufaanays, aw bro, aw bal may soo baxaan oo hadda dadka ku dilay ay kaa qabtaan, ay kaa celiyaan. Afkaaga ha laga amaan helo. Ha, walaahi waxaan arkay gabar kaleeto, Xayaat Kaajal, iyadana inta imaaday ee waxay leedahay dadka ha soo hadlaano, runta ha soo sheegaano, ha soo maxaa run lasoo sheegaa baayo? Run maan isku sheegno? Yaa run sheegi kara? Adi Muqdishoa joogtaa, iska hadal, run waa sheegi kartaa, laakiin dadkaas masaakiintaas Nairobi joogaan hadda waa aragtay Shukbaaba sida loo galay. Marka adna qof kaleeto walaal ah ha dhibaateene. Midda kale, dhalinyarada reer Nairobi, adinkana waxaan idin leeyahay, brothers, aqligiina adeegta, afkiina amaano, afkiina amaano, halidinka amaan helo, dadka yaa lagu xadgudbin balaada. Runtan idin sheega, wallahi maanta qof qofka awood badan ma laha, qof qof si ka eh ma aha, laakiin xadgudubku waa wax aadi xun. Ana maanta haddaan qalad galo, qof ku xadgudbo, waa lay qabanaa, waa lay garaaca, feeraha liga tumaa. Anigoo maanta qabiilka uga shida magaalada kasoo jeedo oo ugu hubka badan oo ugu dagaalka badan oo ugu qamarjiyaasha badan, geesiyaasha badan anoo kasoo jeedo, aa maanta haddii qof dulmi aan ka galo, waxaa waaye in lay qabto, bag layga tumaan leeyahay. Marka wax wanaagsan ma ahan.
Qabyaaladan halkaas naga geeya. Sharma Boy iyo Shukubaba. Shukubaba waxaan ku dhihi lahaa, waa ku dhahay Sharma Boy, fankaaga mustaqbalka faneed wuxuu ku jiraa inaad heesaago keliya aad ku ekaato, brother, inaad dagaal aad dhexgalin. Nairobina ha isku tagin, xitaa caafimaad xitaa ha u aadin Nairobi. Runtaa ku sheegaan, caafimaad ama wax ama kii xitaa Nairobi ha u aadin. Wax ma lagaa qaadi karo, saanaa tahay, waxaas war waay, brother. Dadkaan ma naxaniyo, anaa runta ku sheegay, anaa saaxiibkay tahay, waxaa tahay dhan anaa brother, waa isla soo jabnay, waa isla soo ceexnay, waqtigaan soo wada qaadnay. Marka waxaa ku leeyahay, brother, jawiga dejiya dhammaantiin. Aad daawadaal boqolka boqolka intaas kaga imaado, waxaan idinkaga teganaa sidaas.